Habar Jecloy, anugu waxa weeye hal idea ku haya. Mustaqbalkaaga haddaad doonayso inaad sii noolaato, SSC iskaga biirnaada. Orada waxa weeye iska mudaharaad. Waa wallaahi waa fataalnimadu waa soo dhamaatay, xaggan u carar weeye. Bari baad joogtaa, waxa weeye adeer nimankaa ku biir. Haddii kale wallahi waxaad noqonaysaa sida gabooyahaad ka noqonaysaa Somaliland, ama caytan ama kolba nin cay ama kolba mid jeclow ama waxa weeye mid kale mudaharaad. Musabix adeer waa ninkii filinkaaga fahmay inaad isaaqnimada kala disho, soomaalinimada kala disho, waxa weeye ayaa doonaysaa kolba mid dhaansato. Wuu ku dareeriyey adeer, qulubtiina ka bixi maayo, waan ogahay meel walba xaarkiisa ka dhacay Habar Jeclo Musabixi, sababtoo ah jeegaantuu ka kala tuuray, wuxuu ku yidhi orta magaalada gala ilma adeere. Marka muhiimaddu waxa weeye war Somaliland adeer waxa weeye dalaandheerayaashaasa ku qadaynaya ama mudaharaad ama imika haddaynu waxa weeye reality ka hadalno, waxay ku leeyihiin Faysal Cabdi waxa maxaabiista baa la soo daynaya. Waa been wallaahi bilaahi tallah. Wasiirka arrimaha gudaha, booliiska, cid ka hadashay ma jirto 18-ka May sida caadiga ah.
Warkan maxaabiistan iyo waxaa laga sheekaynaya horta yaa caddaynhaya?
Waa been inaadeer, waa been wallaahi. 18-ka May weligeed waxaa lasii dayn jiray tuugta, dadka waxa weeye ma garanaysaa dembiyada hooseeya ee fudud. Iidaha 18-ka May xalfadda waxa weeye dee ayaa lagu sii dayn jiray farxadda. Laakiin anigu waan fahansanay waxay u socoto. Waxay doonaysaa say uga biirto adoo ku biiriyaa ku haysta adeer toosoo bareer dee aniga hayga dumin waxa weeye ma garanaysaa gobolkee oo airportka waxa weeye ha dumin, wallahi waa lagaa rarayaa baa ku. Marka Habar Jeclo ilma adeerayaal waxa weeye
Kabtankiiska ku gaadhay Habar Jeclaad ku
gaari wallahi runtan u sheegay munaafaqadan nacabay iyo xagga inuu carartay xagga
Caadi buu gaadhay ma ka bax kabtalow.
Ha wareerinaya adeer, aad iyo aad ha wareerinaya ilma adeeray. Suldaanka duubna waa imanaya adeer, waa la soo dhaweynaya.
Reerkii Habar Jecla caawa anaa la safar oo lasugu tegaya, bal soo dhamee kabtan.
Marka waxaan kusoo kufinayaa ilma adeeraya waxa weeye fataalnimada waqtigeeda waa soo dhammaatay. Reer iska dhiga, meel istaag, marna suldaan ha caayin, mar musabixi ha caayin, bal midun ku adkayso. Aad iyo aad waa dhiga.
War niyow aniga dee mid baa kabtanow, adiga dee mid baan kula yaabay. Meelaad sheekada ka soo gashayna ma garanay. Alla ninkaasaa wuxuu Muuse Bixi, Muuse Bixina dee madaxweynihiisii buu ahaa. Inuu dhaliilo anigu waa taageersanaan karaa si wax u qabanayay, kana waa dhaliili karaa.
Marka madaxweynuhu ahaa in adeer miyaanu ka digin xilka isbeer weeye.
Maya, dee markii hore ka dee kabtan margal dee inaad de marka dooda qaadaysa qofku bootigiisa ka qaataa.
Kabtana waa hadashay.
Ninkan wuxuu ka Haa, ninkan wuxuu ka hadlay kabtan oo adiga aniga iyo nimanka ba maanta meesha ku kaftabanay oo dee wax isku laalahay oo dhowr ahay.
Kabtana waa hadashay.
Adiga haddii naga tegi waaye ninkaasaa dee system iyo dowladdii waxbuu soo maray. Systemkii dowladda hore iminka kama hadlo Muuse Bixi, xaqna qof uguma laha inuu ka hadlo, laakiin systemkii markuu joogay buu ka hadlay inuu dhaliilsanaa wax badan xumeeyey. Intaasaad meel ku bedeshay adigu kabtan oo reer dhan oo cayday madaxweynaha waa dhaliilsan, madaxweynaha kan waa adiga dhaliilay imka jooga siyaaya waa adiga dhaliilayay, kaagagama xigno. Laakiin dhibaatada waxa weeyaan madaxweyne Somaliland noo doortay ama dowlad noo doortay ayay waxaynu ku difaacanaa. Qof kii taageersana xaq buu leeyahay, kii daliilsan xaq buu leeyahay. Waxaynu ku difaacanaa qabiil. Adiga dee hadda inaad wax allaala wax meesha kaaga bannaanaa ma jirto, laakiin de waxaan malanaya in baad isku soo duway wax baariska yaala isku soo duwaysaa kabtalow. Meel kala balaan daaka ku tumbaraacaysa de halkaasna ila nink madaxweynihiisii hore ahayo systemkiisii hore haddii wax ka qalluciyey, haddii wax ka saxayba isagu uu arkayay umashagu sheegay, laakiin wax jiidka ku gaadhsiiyey oo ilaa iyo intaa u socota ma garanayo. Hase yeeshee haddaan kuba soo dhawaada inaad Muuse Biixi adiguna waxaadana uba calaacalin markuu meesha joogay waxba maa tarin inaad wax alaaliya waxaad u taraysay inaadan ma jirin. 7 sano joogay kan iminkaas leefleefisaa ku ag fadhiya Cabdilaahi waa kii dhagaxa ku sidee ku shiidayey. Anigu kii ka difaacaya lahaa daa lama hadli kartid, Muuse wuu saxan yahay ayuu ahaa. Markiina soo weerarna wixii difaacaya inaad adugu ahaa. Ana iminkana kii Cabdilaahigiibaa wuxuu ku leeyahay aad leedahay annagaa Cabdilaahi inaad waa kii intuu halkan shiidkaaga baxay aad ku raaci markuu xaggaasna inaad waxba kama laahayn. Haddii laysku soo kin ururiyo dhan wax laaliya wixii Somaliland inaad ka joogo kale de waxay hadaf gelisay markaad arka meesha joogay ama dhiig geysay ama dhaawac geysay ama hadaf gelisay inaad waa garanaysaa. Dad dees haddayna dees xaqirayn qof walba wuxuu doono sheegayo. De maantana nin madaxweynihiisii hore dee kolley dee wuxuu ka tabanayay sheegtay inaad intaad ku difaacayso war markuu kaaga baahnaabo kabtanow ninka inaad jirtay inaad maalmaha naguma arkayn marka maad hanjabayn, marka maad dagaalamayn, markaa maad buuqay istiil baa ka kula fadhiya dhagaxa kuu sida waxba iskamaad odhan karayn. Tii kale xaggaas la ilaari waad ogtahay hawshaanu ka qaadanay, hawshaanu ka qaadanay xaggaa inagaga timiye weerarka.
Kanna waa anagii de markuu adiga halka ku buurtan hawshan ka qaadanay, waad ogtahay, kun idhi inta de iyagu isku ahaan lahaydeen. De markaa inaad markan maalinba kii joogo annagunbuu naga cawdaay. Shan markuu joogana waxay lahaa Muuse intaa muu joogina Habar Jeclaa ku haysay, Habar Jeclaa sidaa leh. Iminkana adigu sidaasaa tado de imika adigaaba leh, adiga de ka figta kaale Soomaali laanba waan uga baxay nimankaasaa meesha ku haya inaad adiga yidhaha kabtanow. Markaa kabtanow wax qoran la dawlad meel meel adiga marka wax kaaga banaanayn, position weyn kaaga banaanayn, dee inaad iska hubsataa muhiina. Dee Somalilandna qofka ownerkaana waana yaqaanaa, qofka lehna waana yaqaanaa. Qofka leh maalin walba hadduu kala joogay iyo hadduu adigu joogtay iyo haddaan anigu joogay iyo hadduu mid kale joogay toonaa victimka ahayn ee mar walba qarannimadiisa iyo soomaalinimadiisa iyo dadnimadiisa aaminsan baanahay. Kaan lahayn, laakiin kaan lahayn waxa weeye maalintana adeerkii aanu joogin ka mudaharaada, ka carara, ka yidhaa ma jirto. Kuwa hore de waanu ku ogeyn, awal hore waanu ugu ogeyn, laakiin adiguna imika la qabsatay. Waxaa cariif yahayba waa la isqaadsiiyaa doobiya. Inta hore waad ka ladnayd adigu, intaas kiina kaga dayatoo la qabsatay hataa iminka meel ku gaadhsiisaba. Dee Habar Jeclana sida kale de waad ogtihiin, reer labadiina waad ogtihiin, cidna idin sheegi mayso xabadda.
Qadka ka xun barreef, qadka ka
Marka ugu horeysa Faysal Cabdi Bootaan adeer.
Qadka kaa xun, buuraa maraysaa baan u malaynaya.
Wale.
Ha, waa barleefa qadka ka xun.
Hadda ma la maqlayaa? Hadda
Ha,
hadda ma la maqlayaa? Yar may, hadda ma la maqlayaa?
Qadka uu kaa
Cabdillahi yar odhanaya. Ha, Cabdillaahina waxaan leeyahay.
Siida hadda waa lagu
Cabdilaahi niyow ha, Cabdilaahi waxaan leeyahay, Cabdilaahu niyow, Faysal Cabdi Bootaan Habar Jecel nagama qabsan inaad anaan qarankiisii Somaliland buu u dagaalamayey, noola xidhay inaad an haddaad leedahay Habar Jeclo, dee Faysal Cabdi Bootaan qaran ku ciidanku ahaa.
Okay, su'aal baan Su'aal baan ku weydiinayaa, su'aal baan ku weydiinayaa waaye.
Sugda waay. Waay, sug, waay, iga xumaanayaa.
Waa iska gogosanadii mayg maaha meeshii, waa iska gogosanaysaa.
Ay, sugda, way iga xumaanaya. Eraygaa un baan leeyahay, sug. Dee eraygaan dhameeyaa. Faysal Cabdi Bootaan.
Codka ka gogo'aya.
Haa, Faysal Cabdi Bootaan hadda marka ugu horeysa annagu waxaanu ka yeelino waa halkeeda. Ase yeeshee dowlad baa naga qabsaday, annaga naga qabsaday raaca jeclo. Dowladdii baanu ku dhaliilsanahay oo leenahay stiil macaal iyadu waxay qabatay daayo togtii soo hadlay. Weligii mana arag maxaabiis halkan ku kala xidhona kala shaxay. Maxaabiis isu sii daayo waa sax, waa sharaf, xaggan iyo xagga baanu isu sii daayo, laakiin maxaabiis marba shanna gudinayo, adeerkaa gudinayo, kuwii kalena aan naga hadlayn, dee dowladdii naga qabsaday ku dhaliilsanahay Habar Jeclo. Markaa anagu dowladdii aan halkaas ka marino, annaga inoo talaasaan u doonaan aniyo ama naloo soo daaya inaan doonaano, laakiin dowladdiisa iyo systemkiisa naga qabsaday baan ku dhaliilsanahay. Sababaad ku tirahay Habar Jeclo maxay waxa uga hadlaysaa? Dee howsiisigeeda aad adeernimo ku difaacday, haddana aad qof weyniyo siyaasiya iska dhigaysi. War waxaa golayaasha alla imanin iyo Faysal Cabdullah dowladdiisii inaan nagu dhaliilsan yahay. Dee midiyaha la soo yaacay sidaa leedahay adeer nagu dhaliilsan yahay, adeer ma jirta ninka qarankiisa ku dhaliilsanaya. Annaga marka qaran kasoo gudbo wax ka qaban waayeen, annaga inoo taala halkan gelina. Marka hore uga socda, su-aashana weydii.
Ama waxaan ku weydiinaya inaad reebee balafo inagu dee lama noo reeb Burcaabaynu, inkasta anu Hargeysa ku dhashay haddana, laakiin lama noo reeb Burcaabaynu. Burco waad ogtahay inaadeer dowlad xumada ka jirta, systemka iyo waxa yaalla waad ogtahay. Bal Ilaahay baan ku dhaariyey, Habar Jeclada Burco degan ee u mudaharaadaysa Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiista u mudaharaadaysa, maxay hal maalin ugu mudaharaadi waayeen? Waar dowladnimada na soo gaadhsiiyo, dhakhtarkii noo dhiso oo waxa weeyaan istaadeenka noo dhiso oo meesha Somaliland laga dhawaaq, gurigii Somaliland laga dhawaaqaa burbursan. Marka arrimaha maxay ugu mudaharaadi waayeen, walaal Baarlefos kusoo dhawo saasha bal.
Inaad waa si wanaagsan, Cabdilaahow. Iminka waxaad igu tiri matala magaaladeena Burco oo kale waxyaalo badan oo ay naga hakagtay baa jira. Waa sax, abaa kula qarsana wax badan oo noo qaban lahaa naga hakagtay oo jiraan, laakiin waxna waa dhaliisha inaadeer. Laakiin aniga waxaa iiga muhiimsan inaadeer ad waxaad iga hadlaysaa wax yar iyo iska maana, yacni aniga halkaa qof haddaan kuwaaga macna kula lahayn wax laga qabtay iyo iska dayacaam iyo waxaa iiga muhiimsan raggayga aan meel ku ogaado, dowladdii aan ku ogaa meel igaga waranto. Waxa taasna waa halkeeda, waa dhaliisheeda, waanu imanaya, waana naga hadlaa. Wax noo mudaarada maaha, cabashooy bay leedahay, hawlay leedahay, sistamay leedahay, waa noo maraa inaadeer. Haddii aad adigu ogeyn waa noo maraa oo nidaamay leedahay. Laakiin inaadeer anigu wax ka kacsanahay inaadeer ninka naga maqan iyo dowladdiisii afa noo tiraho ama si cad aan ugu tiraho waan anigu ibahayna Faysal Cabdulwatan hawsha idinka idiin taalitaad yeelaysaan ama isaganu ku ogeyn meel aad kala waranto, waanu siyaasadeynaya weliba raggiina dee inaad nuga socdee sidaa weeyaan inaadeer noogu soco.
Su-aasha labaad ku weydiinaya waxa weeyaan
Aad iyo aad arde su'aal de waa hadasha Cabdullaahi u kaadi.
Walaa mig lama qaadinayo, waa lagu siinayaa. Waxaan weydiinaya bal Baarleef.
Sheekaad baa ku bedeshay.
Cabdillaahi soo dhigin adeer.
Laba sheekaysanaya leedahay.
Haa, meel baa fasan u jawaabayaa.
Damee ninkaas hadal kale.
Su'aal baa ku banaan, su-aashina waa weydiisay, u kaadi.
Damee adigu ma lihid be ninkaa kabtankaa.
Anaa la hadalka inaad ara marka yara gala.
Anaa la hadalka waa soo dhigtay, u kaadiniyo waan sugaya hadalka waa soo
Meena inaad la inaa la hadalka inuu yara gala.
Marka uu ku soo gaadhay inaad idhahaa wixii kaa
Waa ku siinayaa.
Kabtana waa hadashay, Cabdullaahi waa hadlay.
Mee hadal baa iga raacay.
Kabtana soo kabtana.
Maya, marka
Kaa hor hadal iga raacay inaad waa ku siinaya koraan de.
Damay kabtana waa soo gaadhay, sug sug, kabtana waa hadasheen.
Aad iyo aad.
Waay bal soo gaarsiin.
Marka ku soo gaadho.
Ma qaataa? Ii sheeg inaabtu ma qaataa UK mise cid kala siinaysaa?
Haa, siida, siida.
Aad iyo aad, haa.
Maya, madaa ku siiya, siida.
Waa si wanaagsan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wadhi horta eegata sida caadiga anigu maamulaan ka hadlayay. Haddiiba xitaan ay dee reer iyo cid aan taabtayna, wiilkaa Garxajis baan siira dul taagay oo weliba dee isaguna reer ahaan taabane, yacni sandaladii magaranaysaa cimaamadu ka dhacday een carabka ku siira xagay. Laakiin waad arkayseen Muuse Biixi dee nin madaxweynaha buu ahaa oo yacni xil ku fashilmay. Ninkaasaa wax ka sheegay, reernimo ma taaban. Inankaas waxaan u malayaa inuu yahay, ii sheeg, qolyaha reer galbeedka inuu yahay baan malayaa. Reernimuu markiiba dabada geliyo, waa soo booday, reer buu aflagaadeeyey. Eeg hadda wixii reer iyo qabyaalad buu bedelay. Laakiin hadduu yahayba qoladaa Habar Awal, hadduu yahay, saasaan u filayaa inuu yahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan anigu isaga ahaa lahaa mana hadleen. Golayaasha ragga iyo dumar isku yimaadana iska badaa rag, xitaa golayaasha dumarka yimaadaanna xitaa ma yimaadana, kama gogoosteen, waa dhuuma lahaa. War wuxuu qalbi adagka murga dibadda sanadeen oo dhan ka qosliyey. Waxaan yidhi, war waxaan ma ilka lumbula qalbi adagka masagoo Habar Wal soo taagan yahay, weliba dad uu dhaliilayaa uma soo dhex fadhiisanaya. Ninbaa waxaa laga hayaa abwaanahaa, haddun baan hawaarsaday sida habaryatay dhool, halkan buu soo hawaarsaday. Markaasuu doonaya inuu dad dhaliilo oo weliba waryaa sidii bini'aadan kii wax weeye asagoo ibni aadan iska dhigo oo doodo buu doonayaa isagoo Habar Wala. Wax weeye dowlad baan u dhiibnay. Iminka dowladnimadu nooga sheekeynayo waalidkii magaranaysa, ilmihii waalidkiisa dhalmada baray buu doonaya inuu nagu noqdo annagii. Dowladnimadu ka sheekeynayo isagoo dulmana dulmana dhalaya oo wax weeye waryaa awr hallaabe aan la weydiin. Yaan intaanu tunka soo qabanin kursiga saarna, aan ku nidhi fuul, aan ku nidhi fuul, aan ku nidhi fuul. Waa kane halkuu geeyey? Miyaanay hadh galay hadh cad? Miyaanay hablaha magaranaysa hablaha harti ee Dhulbahantay miyaanay soo eryin isagoo Habar Wala? Miyaanay soo eryin isagoo Habar Wala? Ayaa tahay ma nin golayaasha ragga hor iman karayaa tahay? Madaxshoodeena qalbi damiirmaada lahayn niyo. Anigu haddaan adiga ahaa lahaa ifkaan isku aasi lahaa. Iska badaa inaan golayaasha ragga yimaado doodee, wallahi waan saasi lahaa iyo bilaahi tallah. War dowlad baa lagu dhiibay, wax weyn waa lagu maamuusay, dowlad awood leh oo miisaaniyad leh oo ciidan qaran leh oo wax weyn kala dambeyn leh oo Soomaaliya xitaa ay ku dhici lahayd. Soomaaliya ka baqan jirtay, xitaa ka cabsoo jirtay. Waryaa Jabuuti xitaa ka cabsoo jirtay. Somaliland dowlad awood leh oo laga dambeeya ahayd, dowlad dhaqaale leh oo wax weyn la yaqaana bay ahayd. Halkaad marisa laba habloo irmaanay kaa furan kaa sugay uma badane. Eg noloshaada laba jeer, labadaas jeerna ninka ku maamuusay ee sida caadiga ma garanaysaa kuu dhiibay, kuu dhiibay waryaa, sida caadiga kuu dhiibay ku saaray kursiga moderatorka ku dhiibay anigu ahaa. Mise tii Muuse Biixi bay ahayd? Taa Muuse Biixi wanaaga iyo galgacaligama ahayn. Waxaan doonayey in badan buu Muuse qaylin afka saa u taagi jiray oo lahaa mujaahid baan haya, caynka baan haya, caynka baan haya. Ummadda Soomaaliyeed iyo hays bartaan baan islaan Muuse annagoo aqoon baan u lahayn oo dadka waa ka naqaani. Xilliga SNM xitaa xilligu noo yimi habeenkii xitaa Muuse waxaa jiray wuu maatibixi jiray. Xilliga dagaalada aanu gelayna dee ragga iswajahaynana, waryaa Muuse Sabaayid baa la oran jiray, 200 midha kimista wuxuu saacad buu kaga soo tuuri jiray. Aqoon gaar annagu lahayn. Markaa waxaan lahayn waa dadkii hore yaqaanin, maadaama dee iska baxeen oo wax weeyaan waqtiga isbedelay, dadka wanaa ay madheen, dhalinyarada 30kii sano iyo 40kii sano dambe soo kacday. Iyo ninka teetalay qarxay ee u sheegtaa bal ha isbartaan. Sababtaasaan kursiga u saarna. Waa kii ku ceeboobay wax weyn hargale habla yar ka furteen laba habloo yarar. Hargale waa kuwii soo riyaday, wuxuu haye ka furtay. Muuse horta waa kaa nin aad ku doodid iyo nin aad golayaasha la soo fadhiisatidna ma aha isqaray inaadan adiga waxaa lagu yidhaahdaa Mr Dhuuma Badane. Ninkii Dhuuma Badane laga furtay baa tahay. Tagtadii horena waxaa tahay ninkii laga furtay Indha Badane. Nin xishoodo ma tihid. Taana ogaadeenba dhigad waraa dhigad buu kaaga furtay 1000 haalaad. Wallahi inay Soomaali dhexdooda ka dhicin inaa dhigad lagu kala qaato. Awrkii baaba dagaalamayay dhowr saacadood, waa awrkii geela ku jiray baaba dagaalamayay. Aduu qof noocaas tahay liyo reernimona waa ku qatanta, waa ku qaawan tahay, siyaasaddana waad ku qaawan tahay, labada jeerba saasaa ka tahay. Anigu see Somalilandana ka hadlaysid, anigu malkiilaan ka ah. Bal tusaalaan ku siinayaa, tusaalayaal baan ku siinayaa, ka jawaabo waxa u dhigman la kaalay.
Waay, waa kuu jawaabay, muurka kale waay.
Aad iyo aad aan dhameeya, aan soo kufiya sug hadalku wax weyn hiidka ku gaarayuu ku xaganaya ka gabo aan dib garanaysaa. Eeg hadda xanuun badan dareentay, ka gabo biyana biyo qabowna cab. Waryaa Somaliland tara ka sheekeynaysa, dhegeyso walaalle. Anigu waxaan ahay ninka Somaliland kaynta u galay, usoo jabhadeeyay 30 10 sano warya Islam oo ahaa ee kursiga ugu sarreeya Islam haystay. Ninka xoreeye baan ahaa. Dalka xilliga lasoo galay hal mar baa lasoo galay dalka oo la xoreeyey. 98 weeye warya, 88-kii bay ahayd. Yaa haystay Islam? Silaan yaa haystay. Dagaal dambe oo kaa ka dambeeyey oo lagu xoreeyey dalka hadday sheegtid, anaa beenaale beenaale dhale oo ku suntan, ma garanaysa taariikhaha. Taas waa taa. Adeerka Cabdulaahi Askar Birjeex shantii nina kala baxayay, sideed nin baa halkaa ugu yimi oo ma garanaysaa mishanka galay. Shan gaara anigay ahaayeen. Adigu waad baqato, waxaad tii kuma dhacaya bartaa. Mujaahidka ugu horreeyey Somaliland wariyaa u dagaalamay SLM shiidanay in SLM weynu ahaa ee galbeed ku dagaalamay, Hargeysa agteeda ku aasiyey. Adigu waa dagaalami weyday, waa tii lagu lahaa halkaad iga xigtaa dhaxantu iga haysay tolay reer Hargeysa baa lagu lahaa. Faarkaad saa u cabdisa wariyaa, waad ku dhici weydaa inaad ragga soo taagtid. Birjeex ninkii waxa weeyaan raggii jabsaday anigu ahaa. Ina Koodbur ninka liyaado waxa weeyaan isagu aan ku nidhi, maadaama oo dowladdu ku jira, sarkaal dowladdu ku jiro ahaa, isagu Hargeysu dhex joogay. Waxaan ku nidhi taarka iyo wararka noocaasi waxaa noo soo dhegdhegeyso. Markii dambena waxa weeyaan yacni waa ku maamuusna, waxaan nidhi waniyow yacni iskaga maamuusa. Taas waa taa. Mishin kasta oo dhacay anigaa sameeyey, dalkana anaa xoraystay. Iminkana Somaliland intay taagneed aniga xiniyeyga ku taagneed oo kala soconaysa. Hal mar baa lagu istaagay, halkii marna waa adigaa ka soo cararay haddeer.
Hor soo dhiga dadku waa goosanaynaa, waqtigu waa u dheeriya aad iyo aad.
Waa dhigaya, waa soo kufinaya. Tii ugu dambeysay imika waxaad aragtaa waa lagu tartamayay.
Soo kuf, soo
Waxaan kusoo kufinayaa tii ugu dambeysay waa lagu.